Hadda markay qoysaskii Sooliyo Sanaag ka go'ahayeen, war ha ka go'een, maxaa u dhihi weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiinna beenta akhrinaya, 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, been baad ku qancinaysaa. Waxaad la ka hadlaysaan hal la midoobo, Soomaaliyaan la kala goynin. Maamulkii u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulkii u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiinna beenta, walbidaaya tadullu cala alnihaaya. Reerkaa inay go'aan ama ay dhibkaas sameeyaanna, idinka ka Soomaali ahaan, marka alcadaala alqowmiya alcurfiya laga hadlahayo, lug baad ku leedihiin. Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60-kii markay idiin yimaadeen, ay dhaheen aanu la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wada, ilaa 60-kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogayso oo adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagatuso ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mandiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mandiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Soonaas fahanna maa? Xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, been baad ku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee intaa waa la dhibaateeyey, ayaguna sabab lug baa ku lahaadeene oo inaysid barraha habar hadduu doonee, qoyska waxaad u fogaysanee kursiga uga dhaarisan ma sheegi kartaa? Ii sheega. Waxaad la ka hadlaysaan hal la midoobo, Soomaaliyaan la kala goynin. Maamulkii u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulkii u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiinna beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqayda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu geen waaya iyaga markii gooni loo istaajinaya? Soomaali ha siraacda. Hargeysa maamulkeedii madaxtooyada waxay aan jirtay caasimaddu Muqdisho ee Hargeysaba ha laga dhigo. Kan ayagu hadda ay magacowdeen aan la midowno, Soomaaliyaan la kala reebin, aan isla guurro. Haddii jahannama la gelina aan israacno, haddii janna la gelina aan israacno. Maxaad u dhihi weydeen? Hadda markay qoysaskii Sooliyo Sanaag ka go'ahayeen, war ha ka go'een, maxaa u dhihi weydeen? La socda, war idinku dulanka daaya, nimankan Isaaq iyo qabaa'ilka la socda Isaaqoo dulanka daaya, xadgudubka. War qolyihiinan Sooliya Sanaagno ha ka goyna, maxaa u dhihi weydeen? Soomaaliya ma qaybsantee? Maynan dhihin. Hadal hadda maalowd iisoo qoray waagi Sooliya Sanaag ninaan saaxiibano hadda inuu fadhiya laga iisoo qoray, inaan akhriyaan kurayn laha, laakiin hadda kama gaadho. Idan waxaan u jeedaa u sheegaya howlahaasoo dhan reerkaa inay durkaan oy maanta ku farxaan maamulkoodii, maamulkooda uu ku farxo iyo madaxdooda ay ku farxaan. Yuhuud baana ictiraaftay, lug baad Soomaaliyey ku leedihiin haddaad tihiin culummo, haddaad tihiin oday dhaqmeedyo, haddaad tihiin ugaasyo, haddaad tihiin siyaasiyiin. Wax abaalood u gasheen miyaad sheegan kartaa?
Siyaad Barre maanta hadduu nuli abaallo badan buu ku sheegan lahaa oo uu la xisaabtamay oo wax badan buu u sameeyey, kadibna way ku caasigaroobeen, maysan mahadinin. Culayso badan baa iska jira, laakiin ayagu fogayn badan bay idinka tabanayaan. Fogaynta ay naga tabanayaan ma keenayso inay u galaan gaalo, inay u galaan. Somalia waxay ku maamaadaa: nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, nimaad waxu diidana walaalkaabaa ugu fiican.